Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasalaamaya taageerayaasha inta samaa jecel, inta channelkee ku xiran, inta ku cusub kusoo dhawaada. Aada baa u mahadsantihiin intaad channelka taageerteen. Maalin kasta waxaan kasoo hadlaa dadka shaqsiyadda ka xanuunsan ee nooc walba leh. Markaste waan ka hadlaa. Ani dhaqtar ma ihi, diagnoser ma ihi. Dhaqamadan iyo dabeecadahan iyo behaviorkan aan mar walba ka hadlo iyo dadka shaqsiyadda ka xanuunsan, badanaa dadkeena Soomaaliyeed kuma baraarugsano. Keliya ani waxaan rabaa inta karaankeyga inaa idinku baraarujiyo dad noocaana inay nolosheena ka buuxaan, inay ku wareegsan yihiin, inay guur maaragtay aad la wadaagi doontaan, inaad owlaad u dhalaysaan, inaad maaragtay dhinac walba ay idinka soo galayaan, shaqada, businesska, wada shaqeynta, socializeka, saaxiibtinimada, dhinac walbo. Marka ani dhaqtar miihi, dhaqtarka maskaxdana miihi, insha Allah in the future, insha Allah. Marka waxaan rabaa un inaad ku baraarugtid dad noocaana inay jiraan, inaad ku wareerin maskaxiyan, inay maaragtay kaa gelin qofkan noocaana muxuu yahay, inaad ku wareerin dad noocaana inay jiraan. Culture kaste, wadan kaste inay ku jiraan, Somali societyna inay ku badan yihiinbo, ay ka buuxaan. Bal culturekii iyo belief systemkii noo degsanaaba dadkan inay noo dejiyeen, maaragtay dadkan shaqsiyadda ka xanuunsan ah inay culturekeena soo alifeen, noo dejiyeen. Waxaa ilaa hadda aan ku dhaqano oo dhaqan aan ka dhiganay oo aan ku dheganahay, bal aan ilaashanayno, leenahay waa dhaqankeeni, dadkaana noo dejiyey. Belief system ayaka noo dejiyeen ayaan ku soconaa. Diintii iyo wixii ayaka noo dejiyeen oo cultureka ah, cultureka ka adag. Diinta inta badan Soomaali kuma dhaqanto. Waxaan culture iyo belief systemkaasi ku dhaqmaan oo diinna ka dhigaan. Way diimeeyaan xataa, si manipulation oogu sameeyaan way diimeeyaan, oo waxay dhahaan diintuu soo hoosgalaa, iyo waxay ku leeyihiin dhaqanka Soomaaliga diintuu match garaynaya. Meelo badanna diintuu ka khilaafsan yahay dhaqanka Soomaalida. Waana dadka shaqsiyadda ka xanuunsan waxay noo dejiyeen. Waxaan ku soconayaa toddoba qodob again oo aan uga hadlayo. Toddobadan qodob waxaa ku arki doontaa qofka aad rabtid inaad la sheekeysatid oo shukaansiga, bilmatal aad shukaansanaysa, hadaa gabar tahay, hadaa wiil tahay, labada dhinacbo. Marka shukaansiga wuxuu noqon karaa inaad guurkii aa hore guur usoo marin, wuxuuna noqon karaa inaad soo martay guur, labadaba wuu noqon karaa. Marka dadka noocan ah isku si ayay ku qayaani doonaan haddaad shukaansigaada kuugu horeeyahay iyo hadduu shukaansigaadii maaragta guur intaad soo martay ama mar kale shukaansanaysid, ama qof kale intaad shukaansiga ku kala harteen qofkii kale. No matter what, shukaansi hadday maaragta relationship rabaan inay as-aasaan, khiyaano iyo manipulation kama marno. Calaamadahan toddobada ahna kama marno. Waana ku arki doontaa toddobadan calaamadood. Waa toddobada calaamad oo red flagska ah oo aad ku arki doontid shukaansiga. Guur maahaya, maaragtay, ma dhadhowid, waa ku cusub tahay shukaansigii, qacda hore ugu horeysay aad isla bilowdeen ayaad ku arkaysaa. Waa toddoba calaamadood oo ku tusinayo qofka inuu toxic yahay oo aad relationshipka loo baahanya inaad iska soo afjartid oo naftaada ka badbaadsatid, ilaan banaankaad ka taagan tahay oo weli shabaqi ugumaada soo dhicin. Qodobka koowaad waxaad ku arki doontaa qofkan oo shaqsiyadda ka xanuunsan oo rabo inuu kugu qayaano relationshipka ama shukaansiga. Waxaad ku arki doontaa jacayl fara badan oo excessive ah, oo xad dhaaf ah, jacayl fara badan, love bombing oo cirka ah oo si xad dhaaf ah. Kii ma aha markuu guriga kusoo xerogeliyo, kii banaanka ka darankan guriga, mid xad dhaaf ah, xariirin xad dhaaf ah, in lagaa dhaadhiciyo in care aada lagu care gareynayo, haddaad soo wactami weyse in lagaa fakarsan yahay, qofkii hurdo inaysan kasoo dhicin hadduu kusoo wicin, aada wicitaan xaddhaaf ah iyo affection xaddhaaf ah, like jacayl ama maaragtay in lagu tuso in lagu jecel yahay, love bombing oo zaa-id ah, oo kaanamaa inaad zaa-id weligaa waxaad hore u arkay in lagu tuso, in lagu ilaaliyo, in maaragtay sida dhaladii lagu ilaaliyo ama ukuntii, in jaceyl fara badan lagugu harqiyo, wicitaan fara badan haddaad kala fogtihiin, haddaad hal magaalo joogtaan, kulanka in la badsado, la dhaho meel heblaayaan maqaayad u aadayna ama ku kulmeynaa, wicitaanka inuu iska daba socdo, xataa Daqiiqad lagu ogoleen inaad neefsatid waa qodobka koowaad aad ku arki doontid. Wicitaan zaa'id ah, xariir zaa'id ah, wada kulan maaragta zaa'id ah, wiigii saddex mar, afar mar la rabo in lagu arko maaragta, ama wicitaankii haddii qofkii kaa fog yahay wicitaan kugu harqiyo, inaad ka neefsan weysid, ka seexan weysid, noloshii dhanba cariiri aad dareentid, meelaa ka neefsata aa weysid. Iyo red flagga koowaad ama calaamada red flagga koowaad waxaa also ku jiro qofkan asagoo ku cusub relationshipka inuu islamarkii future faraa la galo, dhaho futurekeen waxaana sameyneynaa. Markastana manipulationka waxaa ka aragtaa oo ka raadisaa inay ku dhihi doonaan: "Anigii adiga futurekeena, anigii adiga saani saana wax u rabnaa, anigii adiga arooskeena meel heblaayo ka dhacaa, anigii adiga honeymoon meel heblaayo u aadayna." Inay iska dhigaan relationshipki jamac hade waa khiyaanaday kamid tahay manipulationka. Adigana isdhigatida u malaysid qof wanaagsan, inaad farxad dareentid, inaad dhahdid "The one and only, alla qofkii aan rabay oo imagine garayna waa helay." Gabdhaha qaar inay dhahaan "Soulmatekeygi, ninkii qofkii nafteyda loo sameeyaa helay, qofkii imagine garaynayaa helay, wax badanaa soo sabray ka nabsi bax." Nabsi baxay gabdhaha qaar u baxsadeen, nabsi baxaygiyaa helay walle hadday ii dhacatay. Inaad isqaadqaadid, inaad isdhigatid, inaad intuitionkaada dhegeysan, aada dhegeysan. Markaad aragtid calaamadana also wax waad dareemi doontaa gut feeling, laakiin gut feelingkaada waad inkiraysaa because waa lagu indhasarcaadinaya, indhasarcaadisa kugu socdo. Waa qodobka koowaad: future in lagaala hadlo, guri in lagaala hadlo, magaaladaad degaysaa in lagaala hadlo, guriga saa u dhigan doontid, waxaasoo dhan in lagugu boobsiiyo. Waa qodobka koowaad oo ku tusinayo red flagga relationshipka markaa bilow tahay qofkan aad ku arki doontid. Qodobka labaad waxaad ku arki doontaa markaa xuduud iskaga yeeshid oo no qofkan dhahdid waxyaabaha qaar, ilan bini-aadan hata wax walba yes ma dhehaysid. Wuxuu isku dayi doonaa boundarygaada inuu push gareeyo, inuu kusoo riixo, inuu xuduudkaada push gareeyo, inuu mar walbo kugu push gareeyo wixii aad no dhahday sida uu kaaga keena yes. Marka dambe si lagu push gareynayo aad gaanjadaadii dabacdo, xuduudka lagu soo dhaafo, yes aad dhahdid oo oodaha lasoo jabsado. Sida tusaale ahaan inaad dhahdid "Habeenkii ima soo wici karti, waan jiifaa, ha isoo wicin habeenkii, ani waan jiifaa." Habeenkii in intaasoo taleefon layska soo dabawaco, 20 jeer, 100 jeer, messageyo ordaayo, codad ordaayo, inaa adigii iska dhaadhicso qofkiiba waxbaa malaha ku dhacay, bal ka qabo. Markaa ka qabatidna, "Alla heblaa, ma soo jeeda? Waa seexan waa, codkaada inaa maqla moogiye. Hebelow, ma soo jeeda? Codkaada unbaa rabaa inaan ku seexdo, haddii kale ma seexan karo." Jaa xuduudkaadi waa lasoo dhaafay. Nodii aad tiri yes isku bedeshay, waa si loosoo push garaynaya xuduudkaada. Final gudaha lagu soo galay, darbigii adkaa waa lasoo jabsaday. Already waxaa lagaa samaystay oo inaa wax walba yes dhahdid, inaad taleefonka anytime qabatid, 3da habeenimo hadday tahay inaad qabatid, haddaad busy tahay inaad walwashidood, haddaad ka qaban weysid inaad qalbiga u ilaaliso, dhahda "Qofkan inaan ku cabaayo iska dhaadhicina, shaqaan ku jiraa, bal aandhaha waad ka qabanaysaa, meel heblaa ku jiraa, aandhahu waan ka qabana." Inaad chance maaragtay naftaada u weysid, inaad taleefonkii aadanoo dhihi karin, inaad xuduud kala lahayn, inaa oodihii lasoo jabsaday. Waa qodobka red flagga labaad aad ku arki doontid. Xuduuda iskaga yeeshay, boundarygaada lasoo jabsanaya. Adigii no shalay dhahay, maanta yesaa dhahaysaa. Beri ka maalin haddaad dhahdid "Maxaasaan iigu sameynaysaa?" ama aad dagaal idin dhex maran, waxaa lagu leeyahay "Isma maqashid miya? Adaan yes i dhahay. No waa dhihi karta, animaa ku qasbay? Ani kuma qasbin. Wixii waan kuusoo bandhigay, waan kugu fiirinayay, adaa ii ogolaaday." Gaslightingna lagugu sameynaa: adaa naftaada wixii u ogolaaday, maxaa ani iga rabtaa? Markaad xuduud iskaga yeeshanayaa soo push garaynaya, ku qasbaya waa qofkan. Berina yaa ku blame garayn doono oo qaladka kugu wareejin doono? Waa qofkan. Qofkan muxuu isticmaalayaa marka? Tacticadii shaydaanka.
Shaydaanka maalinta qiyaama markii la dhaho adaana dhumiye, oo dadka dhan ay qabsadaan, ay dhahaan adaa i dhumiyey, salaada adaa iga mashquuliyey, diinta adaa iga mashquuliyey, saan adaa ii galay. Marka muxuu leeyahay? Ani idinma qasbin, ani idinma xadin, xoog idinkuma maquunin. Falaa taluumuunii waluumu anfusakum. Naftiina eedatayda ha eedina. Ani idinma qasbin, waxbaa idiin sharaxay, waxbaa idiin qurxiyey, waa qaadateen. Go-aanka qaadashada idinkaa leh, aniga wixii lee qurxiye. Qofkaana muxuu ku dhihi doonaa toxicga ah? Anigii waa isku dayay, isku dayaan sameeyey, waan baroobeeyey, wixii adaa iga yeelay. Adig markii maya waa dhihi karti. Kowdii horeba maya tiriya, markii labaad aan try gareey, maxaa maya ii dhihi weyse? Adaa haa i dhahay, adaa aniga waan push gareeyey, shaqadii ficilkaa la imaada, adnaha yes-ti adaa ii ogolaaday. Markii haddaad no i dhihi laheed, dee maba ku qasbi laheen, mana kugu dayeen. Jaawakaa gaslighting lagugu sameynaya. Falaa taluumuunii waluumu anfusakum. Aniha eeda, adi is eed lagu leeyahay. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxaa waaye, qodobka saddexaad waa muhiim. Qodobkan labadii cajalo hore xataa wuu ku jiraa. Mar kaste qofkan somehow adiga ayuu ku eedeyn doonaa qaladaad. Haddii relationshipka dhaco, haddaa is afdhaaftaan, haddaad isfahmi weysaan, conflict hadduu dhaco, mar walba adaa eedeysana ah. Ama aduu qofkan ku eedeynoo blame shifter waayo, qaladka aduu kugu wareejinoo mar walba qaladkuu ka baxsan oo ma noqonayo qof mas-uuliyadda qaladkiisa qaato. Ama muxuu eedeyn doonaa? Hadduu gabar kale lasoo sheekeysta ama gabadha nin kale ay lasoo sheekeysatay, eedda exkay saartaa gabadha. Nin kale sidoo kale exkiisa. Tusaale, exka wuxuu noqon karaa qofuu lasoo sheekeysta ama qof ay guur wadaageen, ama gabadha qof ay guur wadaageen oo manipulationkan oo red flaggan sameynayso. Ama waxay dhihi doontaa: "Qaladka adiga ma ahee, qofkii hebelaa saas isoo baray." Ninkan wuxuu leeyahay: "Qaladka adiga ma heblaaya saas kasoo arkay." Wixii dumarkii dhan isku mida u maleeyay. Dumarkii ile waa kala duwan yihiin. Jaa already gaslighting lagugu sameynayo, manipulation. Dumarka ile isku dad ma aha. In lagu daliishto dadku magaca guud iyo dusha waa ka simey, misna kala damiiroon. Dadka dusha waa ka siman yihiin oo dumaray ka wada yihiin, haddana waa kala duwan yihiin damiirtooda. Jaa waa lagu dhiibay gaslighting. Marka in laga mas-uuliyadda qaladka laga cararo, ama adi lagugu wareejiyo, ama qof kale loo raadiyo, ama exki dusha laga saaro oo la dhaho: "Qofkii exka waxaan i baray, gabadhii extayda waxaan i bartay, aniga dumarka dhan isku mida u malaynayay." Waxaas in lagugu mamarsiyoodo. Marka laba gooraba maxaa loo socdaa? Adiga in qaladka lagugu wareejiyo. Mar walbo adaa qaldan, ani waa saxsana, ani Mr. Right ahay, qalad iyo sax anaa saxsan, ani maba qaldamaba, in lagaa dhaadhiciyo. Waa red flagga saddexaad. Red flagga afaraad waxaad ku arki doontaa hadalkooda iyo ficilkooda way kala duwan yihiin. Tanna maxay ka shabahaan munaafiqiinta. Qowlkooda iyo ficilkooda waa laba aada u kala tagsan. Waxay ku hadlaan iyo waxay ku dhaqmayaan waa kala tagsan yihiin. Waxay ballan qaadaan ma oofiyaan. Maxay badanaa ballan qaadaan? Waxyaabo waaweyn, sida hadda inay gabadha ka dhaadhiciyaan: "Intaana isguursan ka hor guri weynaan gadaaya, intaana isguursan ka hor gaari banaanka waa inaan soo dhigaa, ani adi intaana isguursan ka hor business weyn oo shaqo weyn inaan qabtaa." Ballanqaadyo waaweyn afka inay ka dhahaan, ficilkooda iyo ballanqaadka afka ay ka dhahayaan inuu is match garaynin. Inay iska dhigaan qof hard worker ah, nin hunter ah, nin aada uwad u leh, nin balaayo ka dhacday, laakiin gudaha uu ka yahay qof yaroo 3 sano jiro oo jir 40 sano ku dhex dhumay, oo daciifnimada gudaha ay ka buuxdo, insecure ay ka buuxdo, emptiness dareemayo, dhibaato gudaha ka dareemayo, low self esteem dareemayo. Marka waa qowlkiisa iyo ficilkiisa qofkan maba iswaafaqsano. Dumarkan way noqon karaan dadkan toxicga, rag keliya ma ah. Marka waxaad arki doontaa ballanqaadyo aada u waaweyn, dhaqamo iyo ficil aan iswaafaqsanayn, qowl iyo ficil kala tagsan oo munaafiqiinta ay ka shabahaan, ballanqaadkii oo tirada ka bato waaweyn haddana aan la oofinayn. Markii la hadlaayo ina also qodobkan afraad ku jiraa inuu qofkan yahay pathological liar, uu kelmad runa uu ku jirin hadalkiisa, noloshiisa dhanbo teendhada ku wareegsan ee been tahay, inuu hal kelmadoo runa aqoonin, inuu been socoto yahay, inuu daqiiqad kaste carabkiisa uu dhaqdhaqaajina been ku hadlaayo, ballanqaad been ah, qowl iyo ficil kala tagsan. Wixii shalay qofkan uu kugu dhahay maanta inuu kugu inkiro, gaslighting kugu sameeyo, adigii inaad jah wareertid.
Ayuu rabaa qofkan. Waa red flagga afraad. Waxaa waaye qowl iyo ficil kala tagsan, ballanqaad been ah, ballanqaadyo waaweyn oo been ah, qowlkii maanta la dhaho beri in la inkiro. Waa red flagga afraad. Red flagga shanaad waxaa kana waa muhiim, waa inaan ku baraarugnaa dumar haddaana. Dumarka inta badanna ku dhacdaa, ragga way ku dhacdaa, laakiin inta badan dumarkay ku dhacdaa. Inaad qofkan ku aragtid inuu rabo inuu kaa go-doomiyo ama isolate kaa dhigo saaxiibadaadii alla kulmi jirtay, dumarkii saaxiibadaa, dadkii bulshadii socialize haddaa ahayd, inuu kaa dhigo qof xirxiran, maaragtay, dadkii inuu ku cabsi geliyo, dadki inuu criticize ku sameeyo oo maaragtay dhaleeceeyo, dhaho: "Gabadha heblaaya ala socotid waxaa waaye dad gabdhaha xunxun, heblaayada ala socotid naagaha magaalada ku jira waa, heblaayada ala sheekeysatid waxaasi waxaasay taqaanaa, heblaayada aad saas balwaday." Inay dadka ay dhaleeceeyaan sida ay kaaga gooyaan. Bilmatal familigaada close ku ahayd, familiga inay also kugu diraan, ay kaa dhaadhiciyaan family adiga ku necab waaye, kuwa adiga kaa maseersan waaye, horumarkaaday necab yihiin, way ku xasdaayaan, cadowgaada koowaad waa ayaka, inay kaa go-doomiyaan. Ayaka hadafkooda maxaa waaye? Qodobkan shanaad oo red flagga ah, inay mar walba ka maseersan yihiin waqtiga ayaka a ka maqan tahay, inaad family la qaadanaysid waqti, inaad saaxiibo waqti la qaadanaysid, waxaad qabanaysid. Waxay ka maseersan yihiin oo jealousy ka yihiin waqtiga aad ama asxaabtaada la qaadanaysid ama family ama shaqo. Ila nolol guurkan weli maada gelin, noloshaada intaa qofkan aada baran nolola leedahay. Noloshaadii oo dhan intaa boos gelisid qofkan inaad time gelisuu rabaa. Noloshaadii oo dhan intaa boos gelisid qofkan asaga inaa usoo jilba jabsatid uu rabaa. Wax shaqaynayna ma aha dee guurka inta la gelina, inta lagu jiro qofka life kaluu leeyahay, qofka family uu leeyahay, friends uu leeyahay, relative uu leeyahay, shaqa ka dhacdo, iskuula ka dhaco, business uu rabaa hadduu rabo inuu aas-aaso, buuggiisii dhana u buuxo qofkan. Marka qofkan toxicga wuxuu rabaa noloshaadii oo dhan intaa boos gelisid asaga inaa usoo jeesatid. Wax shaqaynayana ma aha, waana red flag. Marka wuxuu kugu diri doonaa qaraabadii, wuxuu kugu diri doonaa saaxiibadii, wuxuu kugu diri doonaa dadka kugu hareereysnaa, inuu isolate suu kuu geliyo, suu kuu go-doomiyo, siduu derbiyo adag kugu wareejiyo. Ilan qofkan abuse u socdaa, emotional abuse usii socdaa. Red flaggan wuxuu ku tusinayaa go-doon inuu kaa dhigo, dadka dhanna uu maaragtay ka dhigo bahalo ama dad xun ama sun kaaga sheego, sidaa uu qofkan adiga keli keli uu maaragta kuu helo, meel cidlaasuu kugu helo. Ka digtoonaada. Inta badanna dumarkay ku dhacdaa inuu kudhaa: "Ani waan ku jecelahay, daqiiqada iga maqanta kaama maarmo, waqtiga ani ila qaado, waqtiga ani igu bixi, shaqa uma baahnid iska daa, saaxiib uma baahnid iska daa." Bal dumarka manipulationka lagu sameeyo waxaa ka mid ah: dumar hala saaxiibin, dumar saaxiibkeeda saaxiib oo maaragta khiyaano socota ah waay, dumar haddaa la saaxiibtid cadowgaada koowaad waay, dumar haddaa la saaxiibtid saaxiibtinimadeeda faa'iido ma laha. In lagaaga dhigo genderkii ama gabadhii ama qofkii femaleka kula ahaa inay xun tahay, inay saaxiibtinimadeeda khayaano socoto tahay, inay beri ku qaniini doonto, inay dhibaato xumaan kaa sheegi doonto, adiga dhanba bahal in gabdhihii kale saaxiibada lagaaga dhigo. Waa red flagga shanaad, ka digtoonaada. Inta badanna dumarka laga dhaadhiciyaa. Ma arkaysa nin kala dhahaya ninka Soomaaliyeed waa cadowgaada, laakiin waxaa arkaysaa nin Soomaaliyeed ku dhahaya gabadha Soomaaliyeed waa cadowgaada, hala saaxiibin, gabadha saaxiibka laheynaan jecelnahay, inay isku wada raacsan yihiin. Gabadha ragga la saaxiibtaa fiican, tan dumarka la saaxiibta ma fiicna. Waa manipulation iyo khayaano iyo gaslight lagugu sameynayo. Dhibaato yar hadday kugu dhacdo, gabar Soomaaliyeeda kuu danqanayso, kuusoo ordayso, calal aqal markaa la hadashid aad ku nafisaysaa, aad wax u sheegan kartaa oo ku dareemi karto oo empathy leh. Laakiin ninka Soomaaliyeed empathy nimanka qaar way leeyihin inta badan, laakiin gabadha uma naxaan. Xanuunkeeda, dhibaatadeeda way ku raaxaystaan. Waa kuwa shaqsiyadda ka xanuunsan oo nambarka weyn ah. Red flagga lixaad ayaan ku soconaya oo shukaansiga aad ku arki doontid. Guur weli maada gelin, weli shukaansiga ku jirtaa. Red flagga lixaad waxaa waaye mar kasta inaa qofkan ku aragtid Excessive control, markasta inuu ku control uu rabaa qofkan. Meeshaad joogtid markuu kusoo wac, inuu ku dhaha: "Xagee joogtaa?" "Meel heblaa joogaa." Bilmatal dhahda: "Yaa la hadloosaa? Yaa ku ag joogo? Yaa kaa agdhow? Maxaa qabanaysaa?" Qofkan control inuu kugu hayo ayuu rabaa. Ma ogola inaad daqiiqad meesha aad joogtid inaad u sheegin ausa ka warqabin. Also waxay jecel yihiin xataa hadday awood u leeyihiin taleefonka gabadha ama accountkeeda oo social media inay faraha kula jiraan, passwordka gabadha inay ka warqabaan. Waxaasoo dhan waxay ku tusinaysaa qofkan wuxuu rabaa inuu emotionally and mentally uu ku controlo. Ma ogola daqiiqad inuu xogahaada hoose la soconin. Deeply qofkaa inuu kula socduu rabaa, qalbigaada inuu maaragtay uu la socduu rabaa, wax gaar kuwa ah oo siro ah inaadan ka qarsaninuu rabaa. Marka markasta qofkan wuxuu ku dhihi doonaa: "Xagee joogtaa? Yaa la joogtaa?" Inuu ku dhaho: "Xagee la joogtaa? Xagee joogtaa? Qofkee la hadlaysa ama la joogtaa? Guriga maa joogtaa? Magaalada maa ku maqan tahay?" Daqiiqad kaste marka controlling ayaad ka dareemi doontaa adigoo. Marka controllingkaas waxaa lagugu dhex qarin doonaa: "Aniga waan kaa fakarayaa, magaalada safe ma aha, ma raba inay dhibaato kugu dhacdo, dad xuxunaa magaalada buuxo, guriga ha ka bixin, guriga iskaga jir." Qaar xataa aayadda Qur-aanka inay kugu manipulate garaa ku dhaha: "Waqarna fii buyuutikunna", guryihiina ku ekaada la dhahay gabdhaha muslimaadka ah, guriga iskaga ekow, waxaa u baahanta ani weydii, banaanka ka ha aadin, anoo aada fasax iga qaadan ha aadin banaanka. Waa manipulation iyo qayaano controlling ah. Also nimanka xataa xaasas kale oo dadkan ah oo shaqsiyadda ka xanuunsan inay dhahaan dembi waay gabadha inay ayadoo ninkeeda fasax weydiisanay baxdo. Meel ay diinta kaga jirtana malaha, meel ay Qur-aanka kaga soo aroortayna malaha ninka laga fasax qaato. Qofkan waa qof weyn oo mutakalif ah oo dembigeeda gooni loogu qoraayo oo maalinta qiyaamo si gooni loola xisaabtamayo. Ari ama xoolo maaragta mas-uul laga yahay oo dhumaayo anytime ma aha. Marka xataa aqligaadii iyo maskaxdaadii iyo jiritaankaadii ayuu qofkan duulaan ku yahay, inuu kaa dhaadhiciyo: "Iga fasax qaado, haddii kale waa dembi, iga fasax qaado, haddii kale aakhira waa lagu qabsanayaa oo sawjkaadi la-aantiis banaanka ma aadi kartid." Waa been, waa manipulation, waa qayaano. Qodobka toddobaad oo red flaga ah, waxaad ku arki doontaa qofkan mar walbo intuu wax qaldo, adduunyo isku qaso, inuu kaa hor xanaaqo, inuu anger issue qabo qofkan, inuu maaragtay marmar kugu qarxo caro, waxba adoo ka samey, wax yar oo macno aan leen marka isku afdhaaftaan inuu xanaaqo. Markuu xanaaqana adiga inaad isku aragtid signka ah inaad wax walba ilaalinaysid, inaad nabadoon tahay, hadallada qaar ka ilaalinaysid siduu u qarxin. Ilan wuxuu kuu tababaranayaa inuu kaa dhigto qofkan emotional toilet. Xataa wada sheekeysigii kugu sii bilaabaya markuu xanaaqo oo qarxo oo ku caayo oo wuxuu doono kugu dhaho, inuu hadhowna ku dhaho: "Caradii iga tambadisay, waa iscelin waayey, maaragtay, aniga waxaan ahay qof cara badan oo wixii banaan gudaha iigu jiray oo dhanaan soo fasaxaa markaa caroodo. Hadhow markaan caradii iga burburtana dadka waa raaligeliyaa, iga raali ahow, waxaa iska ahay qof open ah, wixii qalbiga iigu jiray oo dhanaa iska soo tufay." Already wuxuu kuu sarbeebayaa adiga already emotional toilet kaa dhigto, waxaa doonaan kugu dhahay, haddana bartaada ii taagno, waa isdha dhaqaajin. Adi marka inaa isku bedeshid astur, gabar asturo ah oo hadduu caroodo u asturayso, hadduu caayo u asturayso, bal iska ilaalinayso sida u qarxin, sida dhaladii u ilaalinayso, hadalada qaar ka ilaalinayso asagoo ku xadgudbayo, hadalla qaab daran, verbal abuse ku sameynayo oo ereyo xuxun ku dhahay, haddana iska aamusan oo dhahayso: "Haddii kale uu igu qarxaya, waa ina aamuso." Cabsi cabsiga kugu beeraya mar walba. Marka waxaa wadataa calanka nabadoonka. Marka dambe maxaa isku arkaysaa? Adoo eggshells ku socotid, sida qof dhalooyin dhulka loogu burburiyey oo ku kor soco la dhahay oo dhiiggina ka socdo, xanuunkii dareemaya laakiin xanuunkii aan sheegan karin. Marka dambe waxaa isku bedelaysaa marka emotionalkaadana inaa qarisid, waxaa dareemaysa inaa qarisid, wax kale afka ka sheegatid, because qofkan ay ka cabsanaysaa reactionkiisa inuu qarxo. Reaction oo wuxuu sameynayaa waxaan macno lahayn intaa isku afdhaaftaa inuu qarxo, inuu qayliyo, inuu maaragtay aad ku aragtay cara zaa'id ah.
Inaad naxdidba oo aad dhahda, "Qofkaan saan u qarxaayo, bal waxyaabaha qaar ka ilaali," sida dhalada inaa u ilaalisid. Waa red flagga toddobaad. Haddaa isku aragtid toddobadan calaamadood aan kasoo hadlay oo red flagga, markaad qofkan la sheekeysanayso oo shukaansi keliya idiin dhexeeyo oo guur iyo waxba laisla gaarin oo aad bal isku cusub tihiin, toddobadan calaamadood haddaa ku aragtid, iskaga carar. Haddaa time haysaa, time haddaa haysaa. Toddobadan qodob aan ka hadlay haddaad ku aragtid qofkan aad la sheekeysatid, waa inaad ka carartid, waa inaad naftaada ka badbaadsatid. Mana u sheegaysid, laakiin waa inaad remove dhahdid oo qofkan contact haddaa la laheed, contact ka goosatid. Isku magaalo haddaad joogteen, aad noloshaada ka saartid, wada sheekeysiga inaad soo afjartid. Wadan kale hadduu qofkan kaa joogo, by phone unbaa kula xiriiraysa, by phonekii aad joojisid, xiriirkii dhan inaad soo afjartid. Qofkan faa-iido kama helaysid. Guur intaan la gaarin shukaansigii ayuu saan ku yahay. Beri ka maalin marka haddii la gaaro, maaragtay, guur iyo nolol, haddii la gaaro nolol jaxiima usii socotaa, jaxiimo adduun ayaa usii socotaa. Toddobadan qodobaana ku tusinayso guriga. Marka labada qof ay isguursadaan, guriga labada qof ayaa waxay ka dhigtaan ama janno ama jaxiimo. Jaxiimona markuu noqonayo waa markaad qof dadka noocaana guursatid. Dadka noocaan ah banaankaaba calamadooda iyo red flagooda lagu arkaa, laakiin yaa iska dhagatirayo? Dumarka. Annakoo dumar ah ayaa iska dhigatirno red flagska. Waa dareenaa butterflies calooshka dareena, gut feeling, intuitionkeena oo qaylina nala hadlaayo, intaba waa iska dhigatirnaa. Bal waxaa isku qancinaa, "Shaydaana ila hadlay, shaydaan guur ma raba inaan guursado, shaydaanka ma gudbuu rabaa inuu iga dhigo, shaydaanka meeshaanuu rabaa inuu igu haayo." Bal xataa inuu bulshadii ay also kugu noqdaan cyber bully, ay dhinac kaa bully gareeyaan ama social media ama live kuu bully gareeyaan, ku dhahaan, "Heblaaye waa iska soo taaganta, guumeysaa noqotay," ama "Hebel waa iska soo taageen, mugudbuu noqday." Waxaas dhan dheg jelaqa u siin. Red flagskan markaa ku aragtid noloshaada, qofkan iska qabo. Qofka noocan ha ku taraarixin, guur ha la wadaagin. Hadaa guursad, waxba kama faa'iideysid. Noloshaada ayuu qofkan burburinaya haddaad guur la wadaagtid. I hope inaan ka jawaabay toddobadii qodob oo ahaa shukaansiga intaa ku jirtid red flagska aad arki doontid qofka toxic haddaa la sheekeysatid. Dadka dhan wada toxic maaha, laakiin dadka toxicga toddobadan calaamadood ayaa ku arki doontaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa cajalka. Meel fog gaarsiiyo. Bilaahi towfiiq.